Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Abuukar Maxamed Kenaan oo caawa idinla socodsiinaya warka 24-ka saac. Qodobadaad ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qaybgeli doona shir ka dhacaya dalka Qatar, xildhibaanada Golaha Shacabka oo ansixiyey heshiiska aas-aasidda ciidanka heeganka Bariga Afrika, dowladda Soomaaliya oo si diblomaasiyadeed uga jawaabtay aflagaadadii Trump ee Soomaaliya, iyo Israa'iil oo ka walaacsan qorshe cusub oo Qatar u jeedisay Masar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ay baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 3-da bisha Disembar sanadda 2025. U diyaar garooba qodobadii aad hordhaca ku daawateen gundhigooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Qatar kaga qeybgalaya shir halkaasi ka dhacaya. Faahfaahinta shirkaasi iyo safarka madaxweynaha waxaa inooga waramaya waryaheena Cali Suxayfa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u ambabaxo magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ugu qayb galo Dooxa Forum 2025-ka oo dhici doona 6-da ilaa iyo 7-da Disembar. Shirka Dooxa Forum waa mid ka mid ah madalada ugu waaweyn ee caalamka ee lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Shirka sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa cadaalad hirgelinta, ka tallaabidda ballanqaadyada iyo hore u socoshada. Madaxda dowladaha, siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta, khubarada iyo hogaamiyaasha caalamiga ayaa isugu imaanaya shirkan si ay ugu wada hadlaan arrimaha ugu muhiimsan ee caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu ka qayb galo doodo heer sare ah oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda, amniga iyo kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa kulankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale fursad u heli doonaa inuu xoojiyo iskaashiga xiriirka Qatar iyo dalalka kale ee taageera Soomaaliya, isagoo oo soo bandhigi doono qorshayaasha dalka ee ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska hay'adaha dawliga. Dooxa Forum 2025-ka waxa uu noqon doonaa fursad muhiim ah oo ay Soomaaliya ku xoojin karto mowqifkeeda caalamiga, iyadoo raadinaysa taageero dheeraad ah oo caalami ah iyo xal u helidda caqabadaha soo wajahaya dalka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod gacantaag ah waxay ku ansixiyeen heshiiska aas-aaska bariga waa ciidanka heeganka Bariga Afrika oo golaha ay hor keentay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskan ayaa muddo 3 maalmood ah xildhibaanadu ay ka doodayeen, iyadoo maanta ay ansixiyeen. Waxaana sida ansixinta u dhacday ka warbixiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo markaa dood adag ay ka taagneed.
Xildhibaanadii sharafta leh, kooramkeenu wuxuu ahaa 147 xildhibaan. Aamus hal, diido laba, 144 xildhibaan waa oggolaadeen heshiiskii, saasaa sharci ku yahay. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa si diblomaasiyadeed uga jawaabtay aflagaadadii Trump ee Soomaaliya. Mar kale Cali Suxeefa ayaa faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa bartiisa ee hore loo aqoon jiray Twitter waxa uu ku qoray qoraal ay dadka badankiisa u arkeen inuu yahay jawaab diblomaasiyadeed oo ka dhan ah hadalladii adkaa ee maalmahan uu jeedinayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo weerar afka ah ku qaadayey Soomaalida Maraykanka ku nool iyo dowladnimada Soomaaliya. Trump ayaa dhowaan ku celiyey in Soomaaliya ay tahay dal dowlad la'aan ah oo uraya, islamarkaana aan lahayn ciidan, nidaam ama sharci shaqaynaya. Hadal lagu tilmaamay kuwa xadgudub ah oo si weyn u dhaawacay sharafta iyo heybadda qaranka Soomaaliyeed. Cali Balcad inkastoo uu si toosa u magac dhabin Trump, haddana qoraalkiisa ayaa loo arkay mid si cada ugu jeeda dhaliilaha madaxweynaha Maraykanka. Qoraalka wasiirka ayaa wuxuu u qornaa: dadka qaarkood waxa aad ugu fudaatay inay Soomaaliya u adeegsadaan marmarsiyo ama inay ku qariyaan guuldaradooda. Sheekadan ma aha oo keliya mid been ah, balse waa aflagaado loo geystay adkaysigeenna ina furnimadeenna. Waa inaan midnimo muujinaa, ilaalinaa karaamadeenna, una muujinaa caalamka inaan ahayn wax uu qof doonayo uu sida uu rabo u adeegsado, ayuu yidhi Cali Balcad.
Ilaa hadda lama xaqiijin in hadalkan uu si toosa ugu socdo Trump, balse wakhti ahaan iyo macnaha guudba waxa uu muuqdaa mid jawaab u ah hadalladii adkaa uu ujeedinayay Trump, kuwaasoo carro weyn ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda. Warka Cali Balcad ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Madaxweyne Trump uu hadallo adag u adeegsaday Soomaalida, uu ku celiyey in Soomaaliya ay tahay dal aan dowlad lahayn, isagoo weerar ku qaaday Soomaalida ku nool Maraykanka iyo Ilhaan Cumar.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa ka walaacsan oo Qatar ay u bandhigtay Masar. Warar uu baahiyey kanaalka 12aad ee telefishinka Israa'iil ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay muujisay walwal xooggan kadib markii Qatar ay Masar u bandhigtay qorshe ay ku siinayso gaaska dareeraha ee LNG si ay u badbaadiso yaraanta tamarta ee ay wajahday. Qorshahan cusub ayaa yimid ah kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah u joojiyey heshiiskii Masar ay sanadihii hore ku heli jirtay gaaska dabiiciga ah ee Israa'iil, tallaabo uu Netanyahu ku doonayo inuu cadaadis ku saaro dowladda Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Qatar oo doonaysa inay Masar ka saarto baahida gaaska Israa'iil ayaa u bandhigtay Qaahira inay diyaar u tahay inay si joogto ah u siiso LNG qiimo jaban ama heshiis muddo dheer ah. Hase yeeshee, warbixintu waxay sheegtay in Madaxweyne Siisi uu walwal ka qabo inuu xiriir tamareed ee Israa'iil uu ku bedelo Qatar, isaga oo ka cabsi qaba in tallaabadaasi ay dhaliso cawaaqib siyaasadeed iyo mid amni. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.